Haddii marka ay muslimnimada aan sheegayna sheegsheeg iska ahayn, waxaa la gubaa hadda guryihii. Waxaan u malaynayaa inaan guri gaala jirin, berkadihiina waa la qarxiyey. Weligay ma aanan balqa baraag salaad waajib ku tahay iyo soon iyo saka iska bixin midna. Waxaan leeyahay qof la amraayo inay ciddeedii ka soo kacdo oon anugu ka codsaayin ka mid maaha. Qoftii ciddii seexan kartaa seexat oo la dayhayo. Qofta kaloo nafta iyo cidda iyo maalka waxa dhanba nimanaa doonaa. Waxay ku doonayaan marka hore inay diinta Ilaahay leeyahay asagoon ku arag. Qof inay inta is aragtiin oo iswaraysatiin xataa aad tiraa markaas ay diin darra sheegataa ku xukunta lalama yaabo. Hal mid kama aqaan, mana i yaqaanin. Inaan sidayda iyadoo uu si aqoon waxyi ku soo daga gaalnimo igu sheegayo ma diin Ilaahay ka mid tahay jirtaa? Kitaab ay ku qoran tahay nimanka Afwaax jooga waa gaalo. Qoftii keenta waxaan weydiihaynaa rasiidkiisa, bal kitaabkaas iyo cidda u ilaaha haddaysan jirin oo Rabbigii idin abuurta aad rumaysan tihiin, xaqdarro faasidaa oo cad aana lagu haystaa inaan ka dagaalanna waa qasab. Maadaama diinta aan leeyahay waxaan ahay inaan dembi ku galay aysan jirin, diinta Ilaahay aan rabaa inaan u dagaalamo, aan dhinto, in lay dilo iyo in hadda layska kaydaayana midaan ku noolaahaya ma jirto. Qofka mar walba geeriyu ku xukuman yahay. Waxaan idin leeyahay, haddaad dad muslina tihiin oodnan tuugo ahayn, oodnan nimankaas alaab ka xadin, oodnan maal ka dhicin, oo aan diintiinna shabha idinka idinka lahayn, inaad muslim tihiin, janna idiin soo dagatay, dagaalama. Waxaa naloo sheegaa oo hadda aan idaacadaha ka dhegaystaa dawladda murtadiinta iyo midda gaalada iyo riddada. Dawladdii idinkaa ka socday ma muslina tihiin mise wax kale? Dad muslim sooma hidin. Aniga waxaan maqalsanahay Maraykanka in dad muslimiina joogaan, mana tegin, afkiisana ma aqaana. Waxaan rumaysnaha qofka muslimka sheegtay inuu muslim yahay. Haddii qof dadkan ka mida yidhaa gaalaan ahana, lagama yaaba inaan ka aqbalo inuu muslim yahay, ilaa asagaa sheegtay gaalnimee. Anugu islaamka aan sheegayo Ilaahay marka hore igu lahaa inaan rumeeyo, asagaan rumeeyey. Allahaas macmal maahan, mid cidu samaysatay maahan, waa allihii koomkaan lahaa. Haddaan islaam ku noqon waayo inaan alla rumeeyana, nin meel fadhiyo ra'yigiisa ku noqoya ma jiro. Waxaan rabaa inaan cod dheer iyo mid gaaban ku sheego. Dadaa waxay yidhaheen jireer iyo eelahay iyo ree hebel iyo ma jirto beel aan dagaal leenaho Soomaaliya. Dhulkan dadka ku aadan cayr iyo duduble iyo saruur iyo hal qofoon jufahaan dagaal u leenahay miyaa jirta? Koonka kuma ogin. Dad kalar aan dagaal kula leenahay miyaa jira oon jareer iyo jilac u kala jecelnahay? Ma jiro. Eelaay aan dagaal leenahoon luqadda af may iyo maxaa tiri waa walaalo, waa qof Soomaaliya, muslimna waa yahay. Qof aan luqadda uu ku hadlayo aan kula leenahay dagaalna ma jiro. Muslimku waa noo muslim, laakiin ninkii muslimnima ka suurogeli weydo oo badbaado looga waayo oo waxa sharcigu amray inta iska baalmaray yidhi aniga laylaba xisaabtami ma haddaan dadka laayo iyo haddaan ka leexdo ummadda inay iska dilaa lay faray. Islaam ku daymaa, gaalnimana ku daymaa, wax inaysa iga qabin ku daymaa. Qofkii saas yidhaa anugu kolley inaan daayo iga dhalame. Qofka saas yidhaa inaan kala leexanno, inaan isdilnana waaba danahayga.